La geeyey. Iyagu waxay lahaayeen dadka guryahoodii baa loo dirayaa, laakiin looma dirin. Muqdisho ilaa hadda lagu haystaa, way afduuban yihiin dadkaas. Madaxweyne Xamse waxaa leeyahay, adeerow, dadna ha noo soo dayni, ku celi jeelkii. Waxaad ku celisaa jeelkii Laascaanood, ku celi, ku celi, nimankii u gee, nimankii u gee, nimankaasun kala xisaabtamaynaa. Madaxweyne Xamse, wax faragelina iyo wax maxbuusa horta wax Somaliland ay soo daynaysaa ma jirto. Wax maxbuusoo la soo daynaya ma jirto. Anaa idiin sheegaya, anaa afkii dowladda ku hadlaya caawa, wax maxbuusoo la soo daynaya ma jirto. Soo mad garan? Maxaabiista haysaana qasab baa laydkaga soo qaaday, waayo waa kibirteen, waa laydin dulqaatay, wanaagga ma taqaanaan, toos baa laydinka dhaansanaya markan. Soo mad garan? Cid walbana waxa weeye waa aflagaadayseen oo ay jaafayseen. Maxbuus aan annagu abaal ku qabnaa ma jirto. Dadkani qadiyad bay u dagaalamayeen, inay dhintaan iyo inay dhaawacmaan iyo in god lagu rido intaba way istaahilaan. Macnaha qof qadiyad u dagaalamayay buu ahaa, ma garata? Marka heblaayaa la soo daayey, hebel baa sii daayey, waxaas wax soconaya maaha. Sidaana nabad lagu heli maayo. Haddaa isleeyihin sidaana nabad lagu helaya, ma jirto. Caawa ciidamadu waa ka soo dhaqaaqayaan, salinta waa ka soo oog waa ka soo dhaqaaqayaan, xabaddu waa isqabsanaysaa. Xukuumadda Somaliland tallaabaday qaadayso imika silent killers weeyaan, way aamusan yihiin, ma qaylqayliyaan imika. Soo mad garan? Haddaba waxaa idiin sheegay, maxaabiis baa calankii Soomaaliya u xidheen, soo maha? Marxuumkii baa sii raacaysan, soo maha? Haddaba marxuumku haydin difaaco. Falastiinay, marxuumka haydin difaaco. Marxuum Xamse bal haydin difaaco. Wakaas berigii hore waxaa odhan jirteen war ha laga daaya baa la odhan jiray. Markan waxa weeye maadaama maxaabiistii asaa u bahdisheen oo sidaa samayseen, horta cidii difaacaysaa ma jirto. Cidii marxuum Xamse iyo kuwa Xasan Sheekh iyo bal idin difaacaan kale waa la arki doonaa. Maxaabiista waxaan u sheegayaa, maxaabiistaas lama sii dayn, Muqdishaa la geystay. Ninkii baa rabaa inuu sawiro la galgalo, kolba arrimo sameeyo, ee beesha caalamka halkan ka galo, halkan ka galo. Ya waxaa la rabaa in lagu beriis doonto. Ma waxaad aragtay qof maxbuusa oo risq lagu raadsanayo? Hay'ad heblaayo iom dibadejin u sameeya, rehabilitation reer hebel, waxaas wax walba waxaa leeyahay maxaabiistaa la siinaya, waa lagu dawarsanaya. Hebel baa hebel ku dawarsanaya, ma maqashay? Soo ma jiraan dad dadka ku dawarsado dhahda maxbuus hebel wuxuu u baahan yahay dhaqaalay u baahan yihiin, meel la dejiyo u baahan yihiin, cuntaanu siinaa kolba cuntada, ma garanaysaa? Hay'adu marka ay project soo qaataan ama IDPs ay dee meel, ma garanaysaa, IDPs ay dhisaan, waxay sameeyaan estimation bay sameeyaan, waxay sameeyaan waxa la dhahdo market analysis ama feasibility study waxa la bay sameeyaan. Waxay qoraan mashaariic weyn bay qoraan. Waxaa meeshan looga baahan yahay lacag $30,000, $100,000 baa maxaabiista ku baxaysa. Horta filin noocaasa la jilaya. Marxuun Xamsena taasuu jilaya. Haddaba marxuumka waxaan u sheegaynaa, marxuunow, horta waxa weeye meeshan dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaa. Haddaad is leedahay beesha caalamka ayaad maxaabiista wax kaga helayso ood ku dawarsanaysaana, waxa weeye wax ku suuroobaysa maaha. Waraaqaa lagaa daba qorayaa, beesha caalamka waa lala hadlayaa, dadka waa loo sheegayaa in dadkaasi dad markii horeba dadkan wax iska ahaayeen. Horta waxa dadkan la sii daayey wax askari kuma jirin, dumar iyo dad meela geel doonayay iyo qaar, ma garanaysaa, meel xaaba ka guranayay, dad noocaas ahayn. Waayo dad askar hadday yihiin waa la dareemi lahaa, waad soo qabanaya. Dad askar hadday yihiin waa la dareemi lahaa. Soo mad garan? Haddaba waxa weeye Khaatumo yaray, Khaatumo yaray, haddaad difaacayso difaacu ku xidhan yahay iyo haddii kaleba, markan ummaddana waa isku dirtay, Soomaaliyana dabadaad ka gashay. Cidaan Soomaalida waxay tiraa nin aan ku soo mad garan, nin aan ku war waad soo qabanay kaadi, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Khaatumo yar, Khaatumo yariisi gebgeb iyo maxaabiis baan sii daayey iyo firdhiyo kolba shaar weyn xidhanoo maxaabiistii lacag ka qaadanaya. War halkeed ku aragteen imika kuwan Hargeysa ku xidhan? Wallaahi been inaan sheegin, wallahi iidu walba dadka intay tagaan bay jeelasha dhar baa lagu geeya.
Ragaan garanayaa dhar u geeya nimankaas. Nolosha ku noolyihin waad yaabaysaa. Kii xildhibaanka ahaa iyo aarsaday iyo dee dad aad u badan baa xidhan. 100 iyo 250 way ka badan yihiin maxaabiista xidhan ee Hargeysa ku xidhan. Macnaha dharka iidda maalinta yoomal farxa, cuntada hilibka, wallaahi nin meeshaa ku xidhnaayoo iminka Hargeysa jooga wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi nimankaasaa la xidhnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qadada hilib baa lanoo keeni jiray, habeenkii salaatooni, ee duhurka markay tahay jojo fish. Macnaha nolosha ay ku nool yihiin xataa tii ay markay Laascaanood joogeen ku noolaayeen tan jeelkaa u dhaanta. Nimankii waxaabay taagan yihiin ba war jeelkan ka bixi maynaba, waayo si wanaagsan baa loo daryeelay. Ma garanaysaay, cid soo sawirtaa ma jirto, cid dharka Somaliland iyo calanka Somaliland ku qasabtaa ma jirto, cid tiraahda kaalay dharkan xidha. Maxbuus la leeyahay adigu kaalay dharka calanka Soomaaliya xidho oo qasaba, miyaad aragtay? Waxa ma jiro dee, sharci maaha dee. Qofkani doonis buu leeyahay, waa tii daysay soo ma diyaaradda reerkoodii u saar. Waxaad tiraahdaa Muqdishoa diyaaradda ka dejiso ma diyaaradda kale waa inay dib u raacaan Hargeysa tagaan. Taa ma samaynaysid, inaad ku dawarsataa rabtaa. Dawarsigii waxa uu galay Maama Cadar, Maama Cadar buu dawarsigii galay. Dhulbahantow iyo marxuunow, marxuunow, weligaa iyo Allahaaba dee xere qaxoontii baad ku soo kortay. Sida loo dawarsado you know waa taqaanaa, sida islaamaha dadka masaakiinta lagu dawarsado, ilaa wax aabbihii dawarsi ku noolaa baa tahay. Dawarsiga waa taqaanaa. Imisa meel baa kuu furan Xara Dheere, waxa kuu furan meesha ku taalla, ma garanaysaay, war xeradii soo xasuusta ku taalla Kenya. Imise xeraa kuu furan? Qaxoontinimada aad baad u taqaanaa. Refugee baad, you are from refugee family ayaad ka timid. Kakumo, yes. Very good. Ninkaasaa soo qoray Kakumo. Wax Kakumo ku soo koray waxa ummadda uu ka raadinayaa wixii isaga marigii laga raadin jiray ayuu ummadda ka raadinaya. Kakumo soo mahayn. Tan kale, xerada ugu weyne BBC laga sheegay mataqaana, aad buu lagu odhanaya waxaa ku jira dadaan 10 sano la waayey baa ku jira xerada. Ma Ifay ahayd? Ifo, kaamka Ifo, Nakivale, Kakumo, Dhadhaab. Innaa lilaahi wa ciyaadan billaah. Horta Ilaahay baynu ka magan galnay qaxoontinimo. Qof originally citizenship u haysta qaxoontinimo weyn, hataa citizenship baa loo haysta, muwaadinnimo ayaa qaxoontinimo loo haystaa. Kakuma iyo de waa meeshaasoo dhan waa noocaas, ma garata. Marka waxa weeye ujeedka laga lahaa dadkan horta waxay ahayd wanaag. Horta dadka looma sii dayn. Dadka qaar baan arkaya alla wanaag baa laga shaqaynaya, dadka wanaagga Soomaaliya maaha asmaxa been waxuu ka jira. Soomaalinimo looma sii dayn dadkan. Imaqal aniga, please listen to me carefully, si wanaagsan ii dhegeyso, si wanaagsan ii dhegeyso. Niyo Soomaalinimada la soo badboodayso garan maa aad waxaad ka hadlaysa ma fahmay. Dadkan maxaa loo sii daayay? Oo su-aashaan ka jawaabiyo. Ma waad soo qabanaya? Dad badan baa saaran. War waad soo qabanaya subaliyo dadkii ii kaadiy balwaay. Waryaadhe, dadka ma islaamnimaa loo sii daayey? Dadkan ma islaamnimaa loo sii daayey? Ayay adiga islaamnimo miyaa loo sii daayey? Ma soomaalinimaa loo sii daayey? Ilaa inta waa la isku sii dayn karaa. Ma waxaa loo sii daayey wanaag iyo in wax la wanaajiyo? Ah, soo dhawaada. War ma lay maqlaya? Mayg toosaan salaaqaa.
Sultan, si fiican baa lagu maqlaa. Salaamu calaykum.
Sultan, waa ku maqanaa, waa ku maqlaa.
Waaye, bal mayg toosaan salaaqaatay. Soo dhawaada, soo dhawaada, waaye.
Mawlid, waa ku salaamay hogaamiye. Sultan, waa ku salaamay.
Waa iska qaaday, waaye, waa sida.
Horta
Mawlida waa salaaman tahay, Mawlida waa.
Abrukaadi dee anaa ugu soo horreeye laygu soo horqaba.
Waa ka qaaday. Sida loo soo kala horreeyey baan idiin siinayaa.
Haye, waayahay, waayahay.
Waaye, bal sii daa ninkaas Moris, sida.
Haa, war horta dee.
Waad ka qaaday, soo dhawaada.
Haa, war horta dee maxaabiistani wixii adhiga meelaha la joogay ururiyeen bay ahayd. Waxaasoo dee ay maxaabiis ka dhigeen. Marka kolley dee dharkan shaydaankana way ku khasbeen. Qofkana haddii aad sii dayso calankaa shaydaanka inaad ku khasabto maaha. Anu calanka shaydaankan u aqaana calanka shadaadiinta moogta.
Oo calanka shaydaanku calan buu leeyahay miyaa? Waa gartay, haye.
Halkanaa laga xusaa magaaladeedan degano, maalin bay xusaaba, waaba noocaas.
Waa gartay, haye. Marka calankaas waa lagu qasbay dadkaas.
Haa, waa lagu khasbay.
Mawris ma Florida degan tahay?
Haa, marka calankaa shaydaanka maaragtay.
Ay.
Marka waa lagu khasbay. Dee Mawlidow, dee xitaa maanta maqaal dheer bay BBC du ka qortay. Maxaa yeelay khaatumadan iyo waxna ay sheegayaan, dee waxay yidhaahdeen Inaad riikaadi waxa la isku raacay dee inaanay waxaas wax shaqaynaya ahayn.
Ma jirto.
Ninna iska golo kafuuluu sameeyey. Wararii soo gaadhaya waxay sheegayaan Xasan inuu caawa hadlo, Xamse ka daba hadlayna waa la sheegayay, inkastaanan xaqiijin karin. Soo raadinaya wararkaas. Koley dee niyow, arrinta maxaabiistaan usoo noqonayaa.
Waay, maxaabiista daliilooyin baa
Iminka waxaa laygu yidhi Turkigaa loo qaadaya, dee warsi baa dee lagu wadaa baan u malaynayaa. Turkiga ayaa qaar loo qaadayaa baa laygu yidhi, qaarna dhakhtariyo waxbay geegeeyeen. Kolley dee waa maxaabiis lagu dawarsanayo, laakiin Somaliland dee way sheegtay markii hore, waxay tiri dee maxay dee xuduudkayga waa lagu soo xadgudbay. Dee beesha caalamkuna goobjoog bay ka ahaydoo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday dee hakadka ku jira, waxyaabihii dee qodobadii lagu heshiiyey ka mid ahayd inaanay dowladda Soomaaliya dhulka Somaliland faragelin, siyaasad ahaan inaanay faragelin, dhaqaale ahaanna inaanay faragelin. Marka qodobkaas way jebiyeen, iyagoo qodobo horoo badan jebiyey. Marka dee kolley beesha caalamka ee nimanka dee caawana Maraykanku waa kuwii caddeeyey, CNN waa tii soo deysoo tiri 30 safaaradood ay xidhayaan bay ku dareen safaaradii Muqdisho. Waxaana yidhaahdeen safaarad kastaan xidhno wadanka ugu dhow baanu geynaynaa. Marka kolley Somaliland baa loo badinayaa in la keeno safaaradii Maraykanka.
Maxaabiista inta dhaawaca dee Turkiya loo dirayo, loo qaadayo, inta kale Xamse iyo tiimkiisu maxay u qorsheeyeen dadkaas?
Walaahi waxaa la yidhi dee Muqdishoa lagu baxnaaninayaa. Koley anigu sida TV-gooda caawa soo daayeen, waxay yidhaahdeen Muqdishoa muddo lagu baxnaaninayaa, ma garanayo. Marka koley dee waa dawarsiyuun dee caalamkaa lagu dawarsanaya.
Waay, su-aasha kale ku weydiin waxa weye, islaantii Cadar ilig baa ka maqan dahaba oo laga saartay, lacago badanna waa jeelka dhexdiisa ku bixisay meeshu.
Dee koley iligaa way iibiyeen. Maxaabiistana dee way masaariifsan jireen marka hore. Dee askari kastaaba hal maxbuus buu masaariiftiisa ka qaadan jiray. Ay jeesha inaan meesha waxba may olin markii hore.
Dadka ay jeesha la gartay.
Marka Marka koley dee maxaabiistaasina waa maxaabiis.
Waa ku salaamaya Mulido, xog baan ku hayaa, may maqashaa?
Waay, horta
Laga horeeya.
Haa, soo kufiyo sugde inaanay isdhegeysan.
Waay, soo
Anaa Morrison ku xiga, anaa Morrison ku xiga.
Soo
Haa, Green baa igu xige, isagaa igu marka koley haa, koley marka niyow dee caawana dee waa kii koley Siciid Denina uu hadlo, madaxweyne ku-xigeenka xitaa Puntland uu hadlo. Warar waaweyn baa jira. Waxay yidhaahdeen war dee Khaatuma haddii aanu wax ka dhigayna annagaa ka dhigayna bay yidhahdeen, laakiin waxay yidhaahdeen waxaas wax soconaya maahe, Puntland baa lagu soo duulay bay yidhaahdeen.
Waay, halkaa dhig.
Waana idin salaam.
Morrison oo ka bax.
Waay.
Maqashaa, may maqashaa Mawlido?
Ninkaas Green waa kusinaya.
May maqlaysaa? Anaa horeeyay. Mawlido, may maqlaysaa?
Haa, waqti badan ma hayo, may maqashaa?
Mawlido, horta aad baan kuu salaamayaa.
Green waa kusoo gabagabay.
Mawlido, mudgal horta. Mawlido, horta aad baan kuu salaamaya. Horta maxaabiistan la sii daayay interest weeye. Nimankan Xamar fadhiya 25-ka maxbuus ciidanka la qabtay Somaliland ma ahayn.
Danaa laga leeyahay.
Waxay ahayn dad xoolo dhaqato ah oo masaakiina oo laga soo qabtay dooxooyinka, ma garatay? Waxaan lala wareegaya waa been. Munaafiqiintan ay la wareegayaan waa been. Maamadana lacag badan bay ka dhaceen. Nimankana waa niman wahaabiyiin ah. Niyow, ninkana Xamse Xasan baa soo diray, wuxuuna u soo diray Puntland iyo Somaliland inay baabi'iyaan, ma garatay?
Waa gartay.
Annaga reer Somaliland iyo reer Puntland baa loo tashaday meeshan. Nimankaana laftigooda reer SSC waa la isticmaalayaa. Waa dad wax magarada, aqoon badan lahayn oo dariskooda lagu diray. Wax yaraan kuu sheeg.
Dhagaxa cidda lagu soo tuurtay baynu nagu raadsanayna.
Waxaan kuu sheegaya Mawlido, day Mawlidow, reerkan buurta degan Somalilandna waa iska xireen kadib Berbera, tii Boosaasay, tii Garaacadna shalay bay iska xireen. Hadda bariiskii wuxuu marayaa $150, sokortiina $200 bay maraysaa. Khayraad baan saarnaa anagu, ma garatay? Wax naga soo geli karan ma jiraan, wax aan gelinin ma jirto, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankan Xamar fadhiya Fidmada ay wadaan way heleen, laakiin waxay naga helaan yeysa waxba naga siin.
Way nimanka Xamar deked ma u hayaan marka iyaga? Ila waa Xamar raacay.
Waxba walaalow dee Nimankan waa la isticmaalaya. Day maxaabiistan maca waxay ku leeyihiin 17 Garxajis. War maxaabiistan waa reer Somaliland la qabsaday, qabiilka ininka qabiilka ha isticmaalina.
Ma wax Garxajisba ma hadde, wax ka jira ma jiraan, waa been.
Wax ka jira ma jiraan nimankaan haddaba.
Magacyadaan la yaabay kulaha.
Nimankaan haddaba anu waxaan la
Magacyaan aanan la bixin bay sheegayaan.
Mawlido, ani waxaan la yaabanahay oo aad uga naxay waxa weeye maxabuus la khasbayo, calankii dameerka la saarayo baa anu aad ula yaabanahay. Calankan baktiyey oo aan la garanayn wuxuu yahay oo aanan garanayn in maxaabiistii la saaro aad baa uga xuma. Ininkuna lacalla haddaa maxaabiist soo daynaysaan, calanka quruxda badan ee Somaliland ii soo saara. Maxaabiista aad soo daynaysaan isagoo qurux badan usoo xira, ininkuna markiina ha arkaan calanka Somaliland.
May arrintaa in lagu qasbaan ma jecli calan in loo saaro.
Waa barooraysaa.
Ma jecli in calan la saaro.
Mawlidu may ganaale.
Horta ma in lagu
Maxaa la qaylinaysaa?
Mee horta ha dhamaysto, Green ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Mawlidu may ganaa iskale.
Mawlido, safiirka.
Horta Green ha dhameeyo, wuxuu ra'yigiisu cabiraya.
Mawlido, waxaan kusoo gabagabeynayaa gala dagaalka ina Cabdirasaaq iyo garaadkii Jaamac Siyaas saddexda koobay ku jiraan. Waxay yidhahdeen Puntland baa nagu.